Xuska 22 sano guuradii ka soo wareegtay dib u furista isbitaalka Madiina kadib burburkii dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabad maqaamkeedu sarreeya oo ay soo agaasimeen maamulka isbitaalka ayna ka soo qayb galeen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiil silsare, agaasimaha isbitaalka, bahda caafimaadka, ururada bulshada rayidka iyo xildhibaano ayaa lagu soo bandhigay shaqadii adkeyd ee isbitaalku bulshada u hayay 22kii sano ee lasoo dhaafay. Agaasimaha isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Ibraahim Jaamac, ayaa sharaxay shaqada qaran ee isbitaalku hayay.
Waxaan rabaa inaan fursaddan hambalyo iyo bogaadin ugu diro dhammaan shaqaalaha isbitaalka Madiina. Aan fursaddan uga faa'iidaystay in aan ila wadaago qaar ka mid ah waa yaabkii ay shaqaalaha farxaddan leh maanta ee Madiina Hospital sameeyeen soo saarista dad caafimaad qaba. Isbitaalka Madiina wuxuu uu qabtay ilaa 111,740 oo kiis muddadii 22kii sano ee lasoo dhaafay, taasoo celcelis ahaan u dhiganta 6700 kiis sanadkiiba.
Bahda caafimaadka iyo xildhibaanada goobjoogga ahaa munaasabadan ayaa ka hadlay taariikhda isbitaalka iyo waxqabadkiisa.
Isbitaalkan waxaa la asaasay 1968-dii, 54 sano ka hor, waxaana asaasay booliiska Soomaaliyeed, iyadoo fikradda curinta uu iska lahaa taliyihii booliiska ee markaas, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse.
Maanta waa sanad guuradii 22aad ee isbitaalka markii la furay, dib loo furay. Warbixin yar haddaan ka siiyo, hal bilaan meeshaan geedaha iyo qabriyo iyo ka bixinayn, meeshaan arkaysiin oo dhan meedadaa ku duugnaa. Marka geedahana waa ka wada jirayna, waxay ahayd forest. Meeshaan maanta lagu lugeynaya arkaysiin, laba qof iskuma jeedin haddaad qof kale gees kale istaago.
Runtii muddadaas 22da sano ah isbitaalka Madiina wuxuu u shaqaynayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kaalin muhiima ayuuna ugu jiray. Waxaana ammaan mudan dhammaan intii ka qayb qaadatay socodsiinta howlihiisa muddadaas dheer.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa ka hadlay sooyaalka isbitaalka ee dhanka booliiska, maadaama uu ahaa isbitaal loo gaar yeelay booliiska wakhtigii dowladdii dhexe.
Sidaad ka warqabtaanba, Isbitaal Madiina wuxuu ka mid yahay saddexda calaamadood ama symbol oo lagu garto ciidanka booliiska Soomaaliyeed dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Nin kastoo jooga xarunta dhexe ee ciidanka booliiska ee HQ-ga ah oo uu fadhiisto taliyaha iyo hogaamada waa la yaqaanaa. Waxaa isagana la yaqaanaa akadeemida Jenaraal Kaahiye oo Iskoola Bulisina la oran jiray iyo Cisbitaal Madiina. Saddexdaa haddaad maqashaan, arrin boliisaad ka hadlaysaa. Marka waa calaamadaha loo yaqaano cisbitaalka. Waxaa sharaf ii ah inaan saakayda kala soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee la soo agaasimay ee laga soo shaqeeyey.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.